Isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilaye, isma oga dhilada uunsatiyo owga taa'ibay buu yidhi. Isma oga hadda caawa, isma oga ayay taagan tahay sheekadu. Horta xaaladdu waa ka soo gudubtay meeshii hore. Horta Soomaaliya, marka hore Soomaaliya hambalya ila dhaha. Marka ugu horeyda Soomaaliya hambalyo ila dhaha. Horta caawa farxaddii ugu dambaysay ayaan idiin wadaa. Soomaaliya ciidamo bad iyo maraakiib badeeda ma laha. Sheekadan ayaa horta ka daba martay, laakiin waxaa jiro wax adiga aada moog tahay oo hubkan doomaha ciidanka maraakiibta ah bannaanka dowladda Soomaaliya ay u soo dhigtay, berrinkiina kuwan kaleetood ayaa la soo dhigay. Waa Soomaaliya oo bad iyo berrinba ka diyaar garowday. Hase haatee caawa xog adiga aada moog tahay, maalmaha soo socdana shanqarteeda dhabta ah ay ku soo gaari doonto. Ciidamaha diyaarad lagu qaaday, Raaskabooniyaa la geeyey, Axmed Madoobaa la soo qabanayaa, maamulkaa laga tuurayaa. Waayadan ma lagu dhahayo. Caawa sheeko kaleetood oo waxaa ka xiiso badan oo ka xoog badan iyo guul dowladda Soomaaliya sankaa u saaran, sankaa u saaran ayaan ku wadaa caawa. Sheekadu waa ka soo gudubtay meeshii hore. Hase haatee qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, maantay waxaa la malaysanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase ahaatee ma dhicin, waa laga celiyey oo waxaa la yidhi u kaadi bal meeshaan waxbaa ku jira. Horta rag baa hor istaagay oo yidhi Axmed Madoobe ama waa kaaga wareegaynaa ama asigoo diyaar ah oo wixii la yidhaahda yeelayo inuu iska tagana diyaar u ah ayaan kuu keenaynaahe nasugaa la yidhi. Sababta waxa ay tahay, haddiiba mar uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Raaskambooni tago, sheekadu waxay taagan tahay haddii daboola yimaado dabaadigeed ma dambeeyo. Waa meesha ugu dambaysa. Tilaabta ugu horreyda oo uu qaadaayana waa la yaqaanaa. Haddii aanan aqoonin tilaabta uu qaadaayana, anigaa kaa dabageynayo. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa tilaabta ra-iisul wasaare Xamse uu qaadayo iyo ragga hor istaagay oo yidhi bal jaaniskan annaga nasi. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ku qaadaa dhigaya. Hase haatee waxaan u laabanayaa doomihii iyo maraakiibtii iyo taangiyadii alaabtii isku dhuuqa ahayd dowladda Soomaaliya ay bannaanka soo dhigatay iyo ulajeedada hadda loo soo saaray. Inta aanan dul teginse, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo maqaalka geedigeenna muuqaalka cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay, afhayeenkii bulshada oo ku leh ha inaga tegin, caawa xog baan kuu haya. Soo dhawaada daawadayaal. Sidaad aragtaan halkaa waxaa taagan markab magaca Soomaaliya uu ku qoran yahay, calanka Soomaaliyana uu ka babanayo, madaafiicdina ay ku xiran tahay oo ciidamada badda loo diyaariyo. Hase ahaatee xeebaha Muqdisho maantay ma lagu ilaalinayo. Markabkaa waa markabkii Axmed Madoobe lagu soo qaban lahaa oo Kismaayo ka weerar tegi lahaa, ciidamada qaadi lahaa. Horta maadaama Kismaayo Iyo Raas Kambooni dhul dheer Shabaabna ku jiro oo u dhexeeyo laba cadow in la wajahana ay caqabad gaara tahay. Maraakiibtii dagaalka Soomaaliya waa la diyaariyey, si toos ah ayaa Kismaayo loo dhex gelayaa, doomankaa la dirayaa, maraakiibtaasaa ciidanka qaadaya, doomankaa lagu tuurayaa, xeebtaa laga daadinayaa. Saaxib, si toosaha Kismaayo loo gelayaa. Horta adiga haddaad isleedahay Kismaayo sidee loo tegayaa, waa la diyaarsaday. Dowladda Soomaaliya waa diyaar garowday. Axmed Madoobena haddii ragga caawa ku maqan aysan keenin waa la doonayaa. Hadalka aniga iga qora, waa ka soconayaa qodobka. Ra-iisul Wasaare Xamse maanta waa la baajiyey. Rag Ogaadeen ah oo dowladda Kenya ka tirsan oo taliyaha sirdoonka dalka Kenya uu ka mid yahay ayaa yidhi Xamsow joog. Sababta ay u celiyeen ayaanu kaaga hor dhacayaa. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse haddii uu tago Raaskambooni, istaraatiijiyad dagaal oo Axmed Madoobe si toosa loogu doonayo ayaa furmaysa. Haddii ay furantana, Axmed Madoobe qadaanqadiisaa lagu soo qabanayaa. In Axmed Madoobe qadaanqadiis lagu soo qabtana, loo awood sheegtana, inuu siyaasadda Soomaaliya bar madow ka naqdo ayay naqday. Rag baa istusay. Marka ninkii ugu horreeyey ee Ogaadeen ahaay ee madaxweyne maamul goboleed naqda ee la soo qabtay, maxkamad la saaray, inuu Axmed Madoobe naqdo inay tahay ceeb iyo lama arkin inay fadeexa tahay. Waxay yidhaahdeen marka, Ra-iisul Wasaare Axmed Madoobe annagaa kuu doonayna, annagaa kuu soo qabanayna, asigoo raalliyo inuu tago diyaar u ah baan keenaynaa. Haddaan keeni weynana waa kaa hor wareegaynaa. Jaanis na sii, ha soo bixin, meeshaada iska joog. Raggii waxay ku maqan yihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobena Kismaayo maba joogaa la leeyahay, oo wuxuu jiraa Etoobiya. Maxamuud Sayid Aadan uu raacay sida sheega, diyaaradiyaa qaadaa leeyahay. Labadii diyaaradood ay kala qaada. Waan arkaynaa wixii ka soo baxa haddii Allah awood dalo u ogolaado. Adinkana muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.